Koox yahuuda ayaa Nebi Maxamed u yimi sala allahu caleyh waalihi wasalam. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: "Assaamu calayka," geeri kugu dhacday oo dhimo. Haa, waa habaar. Ayagu markaa waxbay qarinayaan, waxay ku maldahayaan oo ku khaldayaan, "Assalaamu calaykum" bay ka dhigayaan. Marka assaamu bay yidhaahdeen, assaamu waa geeri, waa habaar. Caaisha markaa markay maqashay hadalkoodii, nebigu sal alay wasalam markuu hadalkoodii maqlay oo ay habaareenoo "Assaamu calayka" ay dhaheen, "Wacalaykum" buu ugu gaabiyey. Wacalaykum, idinkana korkiinna. Wacalaykum assaam xataa ma dhihin, assaam uguma darin, wacalaykum basuu ku gaabiyey. Caaisha markaa waxay tidhi, markay nebiga hadalka jawaabtiisii markay maqashay, waxay istidhi nebigu muusan fahmin nimankan hadalkooda. Nebiga waxay u qaadatay inuu assalaamu calaykum u qaatay oo hadalkoodii uusan fahmin. Markaasaa waxay tidhi, intay ula baxday baa waxay tidhi, yani "Assaamu calaykum walacnakum allah waqadiba calaykum" bay tidhi. Idinka geeri haatoo rogmadoo baabaa, lacnad ilaahayna haydinku dhacdo, ilaahayna haydin cadhooday tidhi. Waxaasay isu daba dhigtay. Nebigu markaasuu Caaisha la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Mahlan mahlan yaa Caaisha, calayki birifqi." Caaishay, tartiibso, yaa u kaadi, yaa yani rifqiga, dhimrinta laazim. Waiyaaka walcunfa, iska jir buu nebigu sal lay sl, aad adayga iyo qallafsanaanta iska jir buu yidhi. Caaishay, ka fogow. Markaasaa waxay tidhi: "Awalam tasmac maa qaaluu?" Rasuulka soo maadan maqlayna waxay yidhaahdeen? Hadalkooda maadan fahmin miyaa? Maadan maqal? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: "Awalam tasmacii maa qultu waradadtu calayhim?" Miyaadan maqlaynin adugu waxaan ku idhi iyo waxaan ugu jawaabay? Soomaadan maqlaynin? Fayustajaabu lii fiihim walaa yustajaabu lahum fiya. Aniga tayda waa la aqbali, iyaguse tay igu yidhaahdeen la aqbali maayo buu nebigu yidhi sal alay wasalam. U fiirsa marka, nimankaasi nebiga intay u yimaadeen habaaraya waa yahuud. Markaa Madiina la joogaa. Madiina Nebi Maxamed baa dowladka ah sal alay wasalam. Qoysaskan yahuudeed ee magaalada la jooga heshiis bay kula jiraan, laakiin dowladdii nebiga xilfi bay leeyihiin, bahwadaag baa la yahay oo dowladday hoos yimaadaan. Waxay ku joogaan miithaaq iyo wasiiqadii iyo ballantii la wada galay bay ku nool yihiin, laakiin magaalada Nebi Maxamed baa dowladka ah sal alla alay wasalam. Subaxda haddii uu ku fasaxo saxaabadiisa, iyaga dhan waa la kala jarjari. Iska dhaaf in la kala jarjaro, ragga uu ku fasaxo laa yidhaahdee, nebigu salawaatu rabbi wasalam xataa wuxuu u diidan yahay hadalkii adkaaya, yara adkaaya Caaisha ay ugu jawaabtay buu maya leeyahay nebigu sal alla alay wasalam. Marka u fiirso suubanaha sala allahu caleyh waalihi wasalam iyo dabeecaddiisa iyo sida uu dhimrinta u jeclaa, hadalka dhimrin ku jirto, yani dhaqan dabacsan, hadal dabacsan, cunfigii ad adaygu yani wax weye uu ka fogaan jiray rasuulku sal alla alay wasalam.